Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamkan ayaan soo qaadan doonaa, islamarkaana suuqa kala iibsiga ayaan sidoo kale eegi doonaa. Dhammaan kuwa iyo kuwa kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay maalinta ha idiin wacnaato. Kusoo dhowaada markaa barnaamijkeenna. Habeenkii xalay tole waxaa la ciyaaray lugta koowaad ee kulamada play offka isreebreebka loo galayo wareega guruubyada koobka UEFA Champions League. Nadiga kubadda cagta Monaco iyo Shakhtar Donetsk oo is arkay, afka ciidda baa loo daray Monaco, gool iyo waxbana Shakhtar baa ku adkaatay. Sidoo kale naadiga Sheriff iyo weliba naadiga Dinamo Zagreb oo ciyaaray, 3 gool iyo waxba ayaa lagaga adkaaday reer markaa Croatianku, 3 iyo waxbana Sheriff baa ku adkaatay. Salzburgna 2 gool iyo gool bay markaa kooxda Brøndby ku dubteen. Sidoo kale Benfica 2 gool iyo gool bay PSV iyadoo ku garaacday. Malmona 2 iyo waxba kooxda Ludogorets iyagu kaga adkaadeen. Young Boysna naadiga Ferencvaros bay 3-2 iyagu kaga adkaadeen. Kulamadii dhacay xalay tole sidaas bay ahaayeen, islamarkaana sidaabaa lagu kala adkaaday. Naadiga kubadda cagta Atletico Madrid habeenkii xalay tole waxay heshiiska ugu dartay wiilka la yidhaahdo Llorente, islamarkaana wiilkan heshiis rasmiya baa la siinaya, sanado kale ayuuna sii joogi doonaa garoonka Wanda Metropolitano. Atletico bayaan ay soo saartay habeenkii xalay tole waxay sheegtay wiilka Marcos Llorente isagu in heshiiska lagu daray uuna sii joogi doono garoonka Wanda Metropolitano ilaa iyo 30-ka bisha Juun 2027-ka. Askarigan markaasi isagu ka mid ah askarta Diego Simeone ayaa isagu wuxuu sheegay si weyn ugu faraxsan yahay 26 jirkan. Heshiiskiisu wuxuu dhacayay 2024-ka, Rojiblancos inuu lasii joogi doonaa sanadaha soo aadan, islamarkaana ilaa 2027-ka garoonka buu isagu marka xaadir ku ahaan doonaa. Weliba xitaa markii ugu horreysay uu isagu koobka kula guuleystay kooxda kubadda cagta Atletico xilaareedkii hore, waana koobka La Liga. Nadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer waxaa leeyahay waxa uu isagu kala garan la-yahay xidigihii marka isagu usoo xulan lahaa kulamada soo aadan. Waxaa leeyahay kulan saaxiibtinimo ayaa jiray oo islamarkaana naadiga kubadda cagta United ciyaartay, islamarkaana Burnley iyagu ay burbursadeen oo saddex gool ay ka kiciyeen. Waxaa jiray rag cajiiba oo bandhig cajiiba kulanka kasoo muujiyey. Ninka Anthony Martial ahaa kulanka waa la qaban waayey. Iyasi haba sheegi ninka lugta dahabka ku xiran isaguna waaba la joojin waayo, unbelievable baa layidhi. Fred haba sheeginba, ninkii Solskjaer ah waxa uu ku wareeray baa layidhi xidigihii uu kala xulan lahaa, islamarkaana odayaashu waxaa hadday soo xerga goosteen, mid kasta waa la celin kari lahaa, islamarkaana waa cajiibo. Lingard ayaa sidoo kale isagu loo saadaalinaya kooxda kubadda cagta United inuu ka bixi karayo, walow West Ham iyadu si weyn ay u dananaysa, islamarkaana 20 milyan suurtagal ay u tahay safkeeda inuu ku biiro. David Moyes uu xilaareedkii hore bandhiga cajiiba la sameeyey, laakiin hadda waxaa leeyahay Man United toddobaadka soo aadan yay u xulan doontaa? Kuwii hore waa la joojin waayey, kuwa haddana kulanka saaxiibtinimo wacdarooda ka sameeyay waad aragteen, iyaga oo dhanba waa unbelievable baa leeyahay. Manchester United haddii aan ka tagno, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaanu ka degi doonaa Bayt Almalaki. Real Madrid, naadiga caasimada ka dhisan, naadiga markaa malakiyeesku ama markaa naadiga boqortooyada, waxaa leeyahay 200 milyan baa miiska u saaran. Kama walwalayaan heshiiska Haaland ama Mbappe, xilciyaareedka mid unbaa iman karaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Madrid 200 milyan iyadu markaa miiska ay saaratay, islamarkaana corona markii dunida oo dhan ku habsaday iyaga 200 milyan. Haddaan kuu sheegayaa, warbixintan dheer waxaa daabacday shabakada Marca ee wadanka Spain. Waxay tilmaamaysaa in markaa suuqa kubadda cagta uu ku habsaday corona, isla markaana tan iyo sanadkii 2020 nadiga kubadda cagta Madrid xidigo dhowr bay markaa iibisay, laakiin waxaa ka horreeyey xidigo dhowr iyagu suuqa kaga soo dukaamaysatay. 300 milyan ayay suuqa geliyeen baa leeyahay, laakiin Madrid dadaal bay ku bixiyeen baa layidhi. Madaxa fulinta kooxda iyo weliba xitaa laamihiisu hardan bay u galeen sidii dhaqaalo fara badan iyagu marka kooxda usoo gelin lahaayeen. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa xidiga Martin Odegaard oo 40 milyan markaa nadiga kubadda cagta ee Arsenal laga siiyey. Ku darso, waxaa leeyahay wiilkan waxa uu ka mid yahay xidigo dhowr ah oo nadiga kubadda cagta Madrid iyadoo iibisay, islamarkaana hadafka 200 milyan ay ku aruurinaysa Madrido. Halgankuna waa laba xidig midkood lagu keeno, ima Erling Haaland ama Kylian Mbappe. Marca waxay leedahay 300 milyan oo 2019-kii Madrid suuqa ay gelisay oo lagu keenay Eden Hazard, Eder Militao, Luka Jovic, Ferland Mendy, Rodrigo iyo weliba wiilka Reinier, waxaa leeyahay lacagta nuskeed waa la soo celiyay ka badanba. Sidoo kale Madrid xidigo dhowra baa yimido, ninkii.
Markaa Reguilon ahaa waa la iibiyey. David Alaba bilaash baa kooxda ay ku heshay. Kuubana amaha buu kaga baxay. Odegaardna xalaytole waaba la iibiyey, waad aragteen. Ashraf Xakiimi 45 milyan baa lagu siiyey Inter Milano. Sidoo kale Reguilon 30 milyan baa Tottenham laga siiyey. Oscar isagu 13 milyan baa isaguna naadiga kubadda cagta Madrid ay ku iibisay. Sidoo kale lacagaha marka laysku daro 100 milyan waa sii dhaafayaan baa leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid 50 milyan bay ka heshay xidiga Raphael Varane ahaa, Manchester United baa la siiyey. Odegaardna Arsenal 40 milyan baa laga soo ururiyey. Xidiga marka Ibrahim Diaz Milan baa qaadanaysa, xogaa lacaga baa ka imanaya, waana waxa keenay marka kooxda kubadda cagta Real Madrid in dhaqaale fiican ay ka samayso. Horena waxay u heshay Morata, Danilo iyo weliba ninkii Kovacic iyo kuwo kaloo sanado hore 2018-kii, 19-kii meelaha iyagu marka ay kaga dukaameysteen suuqa kala iibsigo. Marka Madrid waxaa leeyahay xidigo dhowr ah bay markaa iyagu soo iibsan karayaan, gaar ahaan labada xidig ee Kylian Mbappe iyo weliba ninkii Erling Haaland. Lacagaha naadiga Malaki diyaar bay u tahay baa leeyahayo 200 ee xidigaha marka kama walwalayso. Marka Madrid mid unbaa markaasi xilciyaareedkan ay heli doontaa baa leeyahay. Haddii xitaa markaa PSG ay iswarayso, istiraado maya, waa sidaasi, Haaland baa loo dhaqaaqayaa. Macnaha mid haddii uu ku biiro Barca, midna wuxuu ku biirayaa Real. Dunida kubadda cagta Cristiano iyo Messi, Haaland iyo Mbappe bay noqonaysaayo. Macquul maaha labadooda hal koox inay iskula biiraan, sababtoo ah Messi iyo weliba Ronaldo maaha labadaasi, laakiin xajmiga mustaqbalka sidaas buu leeyahay. Ninkii Ernesto Valverde shaqala-aan baa haysa baryahano, isagu lama arkin. Waraysi dheer baa habeenkii xalaytoo laga qaaday, isla markaana wax laga weydiiyey waxyaaba badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, ninkan shaqadiisa iyo weliba xitaa hadda fasax buu isagu markaa ku jiraayo. Weliba xitaa waxaa la sheegay markaa Griiga isagu markaa shaqa inuu ka qabanayo. Ninkan wuxuu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Atletico wax badan inuu la sameeyey. Barcelona qaabkii markaa isagu ku qabtay buu ka hadlay. Wuxuu yidhi markii laisoo wacay waxay ahayd, buu yidhi, midaan ka labalabayn, hore baan ka dhaqaaqay, buu yidhi, hore baan kaga socday isla markaan u aaday kooxda kubadda cagta Barcelona. Ma jirtaa, baa layidhi, Messi inuu kula dagaalay? Wuxuu yidhi suurtagal maaha inaan markaa umuurtaa sheego. Wuxuu yidhi anigu waxyaabahaasoo kale xaqiiqda banaanka ma soo dhigayo, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Athletic Bilbao ee waqti qurux badan oo isagu la qaatay, islamarkaana wuxuu yidhi waxyaaba badana dunida kubadda cagta jiray, islamarkaana sababo dhowr ayaa jiray oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona aan kaga tegay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Chelsea shalay tol wacdaro bay sameysay. Naadiga Ingiriisku markaad aragtidba iyadoo sida u ciyaarayaan iyo kubaddoodu waa iska jeclaanaysaa, xitaa haddaad koox kale taageeri jirta waxaad isleedahay ama maalmahan, toddobaadyadan ama sanadkan xitaa amaha amaad ku joogta, maxaa yeelay waxa ay sameynayaan waa unbelievable. Markaa koob haddaad rabtid, bandhig kubad qurux badan, cajiib, weliba xitaa macalin afkaartiisu cajiib ay tahay, weerar, dhaqaale. War naadiga cajiibka uu dhisayo ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel, naadi cajiib waayo. Waxaa lagu leeyahay xidigo dhowr ah ayaa ka dhaawaca marka la eego tobabarkii ugu dambeeyana iyagu seegay. Xakiim Ziyech isagu tobabarkii ugu dambeeyay waa seegay. Ku darsoo ninka Ruben Loftus-Cheek isaguna corona buu ku maqnaa. Zappacosta weliba kuwo kale ayaa la sheegay, gaar ahaan Ethan Ampadu ayaa iyaguna la helin baa leeyahay. Si shalay tole tobabarkii bay kusoo bandhigtay koobabkii iyo weliba xitaa Romelu Lukaku oo cdara ka sameeyay tababarka. Naadiga kubadda cagta West Ham ayaa iskuday samaysay, isla markaana waxay doonaysa wiilka Milenkovic iyagu inay soo qaataan, laakiin wax heshiisa lamayan gelin baa layidhi. Wiilkana iyagu ma heli doonaan. Fiorentina buu ka tirsan yahay, heshiiskiisana waxa uu isagu markaa soconaya ilaa 2024-ka. Marka naadiga kubadda cagta West Ham iskuday bay samaysay, wiilka Milenkovic bay doonaya inay qaataan, si lamida kooxda kubadda cagta Spurs, labaduba ay ku fashilmeen inay soo qaataan baa leeyahay. Wiilka ma doonayo marka in lacaga fudud uu ku iibiyo ninka milkiilaha ama mas-uuliyadda kooxda kubadda cagta Viola maamula. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba naadiga Sheffield United heshiis bay gaareen, sida xalaytoole warkeena suuqa aan ku sheegnay. Ninka la yidhaahdo Aaron Ramsdale wuxuu noqonayaa golhayo cusub oo kooxda kubadda cagta Arsenal, oo golhayahan Arsenal buu markaa isagu u bedeli doonaa ninkii Leno ahaa. Marka wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan isagu safka kooxda kubadda cagta ee Gunners isagu inuu aadayo, sidaas waxaa sheegay David Ornstein. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Inter Milan wax wadahadala lama gelin baa layidhi naadiga Atalanta, iyadoo kala xaajoonaysa ninka la Duvan Zapata. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay ninka Lukaku isagu inuu bedeli doono, laakiin war sax oo ku saabsan umuurtaasi lama hayo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee marka Borussia Mönchengladbach ayay ka doonayaan baa layidhi Marcus Thuram, iyadoona sidoo kale heshiiskiisa wax rasmiya ma noqonino, kaliya waa warar marka warbaahinta ay hadaleyso, islamarkaana suuqa kubadda cagta ku jira. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan marka Inter iyo Atalanta wax wada hadal inuusan dhex marin oo ku saabsan xidigaasi Zapata. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilka u ciyaari jiray iyo weliba Barcelona ninka Pedro ah Pedro wuxuu ku biri doonaa kooxda kubadda cagta ee Lazio. Roma ayuu ka tegaya, Mourinho baa isku dhaceeno, tababarkii waa laga buriyay darad. Marka hadda Sarri buu la shaqeyn doonaa baa leeyahay ninka nadiga kubadda cagta ee Chelsea hore u joogi jiray. Marka waa ka Pedro wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Lazio uu ku biiriya ninkii Mourinho oo isku dhaceeno. Isla garoonkii buu ku ciyaaraya, ka waran, kaliya maaliyadda buu isagu bedelayaa, isla garoonkii buu ku ciyaaraya Olimpico Classico, walle waxbaa ka jiri doona. Marka haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal waxay qaadatay ninkii ahaa Martin Odegaard, isla markaana kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid bay kala wareegeen. Haddaba Joe Willock iyaguna waxay siiyeen kooxda kubadda cagta Newcastle. Xilliyeedkii hore Premier League bay ka wada ciyaarayeen, midna Newcastle buu ciyaarayay, midna Arsenal. Marka la eego Premier League, 14 kulan buu ciyaaray ninka Martin Odegaard, halka 21 kulan isagu ciyaaray ninka la yidhaahdo Willock. Waxaa lagu leeyahay 1215 daqiiqa ayuu isagu ciyaaray Willock, halka 866 daqiiqa u dhiganto. Weliba sideed gool buu dhaliyay ninka Willocka, hal gool ayuu dhaliyay Martin Odegaard, laba gool buu isagu caawiyey, waxna ma caawin midkaasi. 23 shuud buu tuuray Willock, 15 buu shuuday xidiga Martin Odegaard. Baaskiisa 496, halka 314 isaguu sameeyey Willock. Ninkan waxaa lagu leeyahay gambiskiisa uu isku dayay 52 ayaa la sheegay ninka la yidhaahdo Willock, halka 17 kaliya uu isku dayay. Inta uu dhamaystiray waa 13, 26 inuu dhamaystiray ninkaasi. Sidoo kale 32 tackle buu sameeyey, halka sagaal kaliya uu sameeyey Odegaard. Expected goalska 4.5 buu isagu ka haystaa Willock, halka 0.7 uu ka haysto ninka cajiibka ee Martin Odegaard. Ninkii Romelu Lukaku ah wuxuu isagu ammaanaya macalimuu Conte. Wuxuu leeyahay laacib dhammaystiran anigu waxaa iga dhigay ninkii Conte ahaa. Wuxuu yidhi laacib dhammaystiran ayaan ahay waayahiga labaad ee Stamford Bridge. 98 milyan buu isagu ku yimid. Ninkan wuxuu rajeynayaa xitaa wacdar inuu ka horsameeyo kulanka Manchester United, sababtoo ah wuxuu yidhi waayahiga Manchester maanta ayaan ka dhammaystiranahayo. Ha meelaha waxaa lagu yidhi waa lagu cuni jiray, waxaas waa laga soo gudbay, burger iyo ninka cuntaduu cunayo iyo siduu hadda markaa caato u noqday wiilku waa cajiib baa leeyahayo. Marka Romelu Lukaku wuxuu leeyahay hadda ayaan laacib dhammaystiranahay. Gesta kale Lautaro Martinez heshiis 5 sano ayuu siinaya kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, weliba xitaa qiimo mushaaraadka baa markaa sare loo qaadi doonaa. Ninka la yidhaahdo Nuno Santo Espirito 60 milyan ayaa suuragala isagu markaa inuu ka gudbiyo ninkaasi Lautaro Martinez. Marka Romelu Lukaku waxaa leeyahay bedelkiisa ninka Lautaro ayaa markaa halkaa diiq ka noqon doono. 5 sano heshiisa baa la siinaya, isaguna waxaa dhici karaysa in uu ugu daro isla markaana ogolaado kooxda kubadda cagta Inter Milan, halka nadiga kubadda cagta Spurs isagu ogolaan lahaa heshiis sanado kale isagu inuu siiyo. 60 milyan ayay ku raadinaysaa. Wararkii ugu dambeeyay marka waxay tilmaamayaan halka inuu sii joogi karayo. Haddaba Ido ninka la yidhaahdo nadiga kubadda cagta Arsenal marka mas-uuliyiinteeda ka mid ah weerar adag baa markaa lagu qaadaya. Paul Merson oo haliyay kubadda Ingiriiska ayaa weerar adag ku qaaday, wuxuuna leeyahay nadiga kubadda cagta Arsenal meel cad baa markaas idin ku rideen buu leeyahay. Weliba xitaa Ido baa u sababa. Wuxuu la soo wareegay buuri Willian oo markaa kooxdu markaa waxba u sameyn, David Luiz iyo kuwo kale oo markaa aan xitaa qiimo goynin ayuu keenay buu yidhi kooxda, isla markaana la degay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay shan laacib bay markaa iyagu liiska ku darsanayaan, isla markaana ay doonayaan suuqa xilciyaareedka soo aada inay ka qaataan. Weliba intooda badan bilaash waa lagu leeyahay. Paul Pogba bilaash bay markaa nadiga kubadda cagta Manchester United uga soo qaadan karayaan. Leon Goretzka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich bilaash bay uga soo qaadan karayaan. Antonio Rudiger Chelsea bay u tagayaan, isla markaana ay ka soo qaadan karayaan. Bal xilciyaareedka xitaa way isku dayaan wiilkan waa leeyahay. Ku darso xitaa nadiga kubadda cagta ee PSG wiilka bilaash bay uga soo heli karayaan. Kylian Mbappe xidiga haddaan ku sheegay Baytal Malaki ayaa looga gacan haatinaya, isla markaana xilciyaareedka soo aadan ugu yaraan qayb ka mid ah waa la heli doonaa baa leeyahay ama barkood. Markaa nadiga kubadda cagta Man City wadahadal bay la furtay ninka la yidhahdo Ruben Dias, isla markaana waxay doonayaan wiilkan heshiis inay siiyaan, isla markaana garoonkooda Etihad Stadium iyagu ay kusii hayaano. Hal sano keliya ayuu markaa kooxda la qaatay, isla markaana heshiis 3 ilaa 4 sano kale ayaa la siin doonaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay war farxad leh baa usoo yeeraya wiilkii Rashford ahaa. Waxaa leeyahay isagu tababarka buu kusoo noqon doonaa bisha dhammaadkeeda. Ninka 3 bil soo lama sheegin. Waxaa leeyahay waqtiga bishan dhammaadkeedaba 10 cisho kadib inta lagu guda jiro kulamada xulalka laga yaaba inuu idiin soo noqdo. 10-ka cisho ee xulalka lagu maqan yahay malaha waa soo noqon karaya. Marka ninkii Rashford ahaa waxaa leeyahay marka wiilku waa soo noqonaya bisha dambe, wiilku waa diyaaro, dhammaadka bishanba waa la heli karaya baa leeyahay. Marka waa kaa Nuno Santo Espirito ma garan karaya baa layidhi waqtiga uu isagu soo noqon karayo ama diyaar noqon karayo ninka la yidhaahdo Harry Kane. Ha ninka isagu kulanka soo aadan mi ciyaari doona? Xitaa markaa kulankii ay u safreen Bortuqiiska lama helin, wareer baa haysta. Marka xitaa Wolves kulankoodu wiilka lama huba Harry Kane. Ninka waxaa leeyahay mustaqbalkiisa weli lama go-aamin baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Man City waxay la tartamaysaa kooxda kubadda cagta Tottenham. Wiilka Vlahovic ayay doonayaan iyagu inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta Fiorentina, laakiin ninkan ogsanow Tottenham iyo kuwo kale baa raadinayo. Tottenham xitaa waxay raadinaysaa.
Umtitiga Barcelona ayay doonayaan Pau Torres inay ku badashaan, laakiin ogsanow, wiilka Vlahovic waxaa loo sheegay 100 milyan in lagu iibinayo. Fiorentina waa waalatay, dunida kubadda cagtooda waa wada waalatay. Marka waxaa leeyahay naadi kasta waxay leedahay 100 milyan waan ku iibinayna, ka yar kuma iibinayno. Juventus 7 milyan baa ka xigta baa leeyahay heshiiska xidiga Pjanic. Wadahadal baa u socday kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kale Juventus. Weliba shabakada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona inay siin doonto xidiga marka Pjanic kooxda kubadda cagta Juventus. Marka waa ka geesta kale, Juventus waxay iibin doontaa wiilka la yihahdo McKennie, saas baa markaa Gianluca Di Marzio isagu uu sheegayaa. Nadiga magaalada Torino ma diidana Maraykanka iyagu markaa inay suuqa dhigaan, isla markaana koox kastoo doonaysa fartay ka saaraan. Sabitzer nadiga kubadda cagta Bayern baa doonaysa, islamarkaana rabta in wiilkan ay qaadato, sidaasi Billi baa sheegaya. Isaguna ma diidayo, laacibka diyaar buu yaabale 2 toddobaad ee soo aadan garoonka Allianz Arena inuu ku difaaco nadiga kubadda cagta ee Bavaria. Gesta kale, wararkii ugu dambeeyey Coutinho weliba nambarka 10aad aad bay isu soo tarayaan. Waxaa leeyahay ma sahlanay marka la eego Lionel Messi inuu ka tago markaa garoonka uu isagu markaa 18 sano qurux badan kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku siiyey. Wiilka waxaa leeyahay sheekadiisu ma sahlana ninka Philippe Coutinho, waayo waxaa la siinayaa nambarka 10aad oo kooxda, kaasoo aan nambar aan sahlnayn, islamarkaana kii uu ku wadan jiray kooxda kubadda cagta Liverpool waayihiisa. Hadda nambarka 7aad waxaa haysta Griezmann. Nambarka markaa 25aad wuxuu noqon doonaa nambar goolayaashii weliba loo ogolaan doono baa leeyahay. Kooxda koowaad nambarka 10aad cidna lama siinayo, lagama yeelayo baa leeyahay. Hadda nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku qasban tahay xidig un inay siiso baa leeyahay. 2008 ilaa hadda Ronaldinho markii uu ka baxay, Messi baa haysan jiray. Xilciyaareedkan Pjanic waa ka baxaya, Umtiti isaga kooxda waa ka shubaya. 23 iyo weliba nambar 8 ayaa markaa kooxda faaruq u noqon doono, xidigaha qaar midkood la siin doonaa, halka kooxda kubadda cagta Barcelona nambarka 10aad ay siin doonto xidig Coutinho. Lafsadiisa waa ka fikirayayo, Griezmann lama siinayo baa layidhi, dhibka dhib looguma dari karayo. Marka waxaa leeyahay xidiga Coutinho baa la siin doonaayo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaanu kulmi doono barnaamijka midlamada, salaam.